Sida la shaaciyey, Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa toddobaadkan kusoo wajahan Soomaaliya, sida uu ku caddeeyey waraysi uu siiyey laanta afka Carabiga ee warbaahinta Qaramada Midoobay. Master Antonio ayaa socdaalkiisa qayb ka ah safarada sanadlaha ah ee sanad weliba bisha Ramadaan uu ku tago dal ka mid ah dalalka ay ku badan yihiin dadka Muslimiinta ah, isagoo sanadkan doortay dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayuu kula kulmi doonaa madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa hay-adaha Qaramada Midoobay, ururada bulshada rayidka iyo ciidamada ATMIS ee taageerada ka hela UN-ka. Safarka Antonio Guterres ayaa saldhig u ah dhambaal uu ku baaqayo midnimo iyo nabad, isagoo hoosta ka xariiqayo baahida muhiimka ah ee loo qabo xasiloonida gobolada ay colaaduhu rogaadiyeen. Gurmad deg deg ah ayuu u dalbi doonaa dadka ay saameeyeen abaaraha iyo fatahaadaha ka jira qeybo ka mid ah gobolada dalka, si hay-adaha deeqaha bixiya ay kaalmo bani-aadamnimo ula soo gaaraan. Si kastaba, Soomaaliya oo qarka u saaran macluul baahsan ayaa wajahaysa caqabado ba'an oo sababay in ku dhowaad kalabar dadkeeda, 8.25 milyan oo qof, ay u baahan yihiin gargaar nafbadbaadin ama ilaalin. Sidoo kale waxaa dalka ka dhaca weeraro xoogan oo ay geystaan Al-Shabaab. Soomaaliya waxay la tacaalaysaa xaaladaha cimilo xumo oo sii kordhaysa ee ka dhashay isbeddelka cimilada, sida abaaro dabadheeraaday iyo fatahaado khasaare geystay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa horey 7dii bishii Maarso ee sanadkii 2017dii booqashadiisii ugu horeysay ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana booqashadan ay noqon doontaa markiisii labaad oo uu booqdo Soomaaliya tan iyo markii loo magacaabay xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.